Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaarahan kaga imaanaya TV-ga Dulsar, xarunta dhexe oo telefishin ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka barnaamijkan ciyaaraha ku daawan doontaan maalnimadan waxaa kamid ah kulamadii xalay laga ciyaaray qaramada, horyaalka Ingiriiska oon akhbaaraad kala duwan idinkaga hayno soo noqon doono, Barcelona oo ciyaari doonto xilliga qaramada, cabasho ay u gudbiyeen La Liga. Qodobadaas oo kala duwan ayaan idinla wadaagi doonaa intuu barnaamijkeena hawada ku jira. Haddaanu ku horumarne, xulka dalka Etoobiya iyo xulka dalka Jabuuti oo xalay isku dhacay ayaa 6-1 looga adkaaday xulka qaranka dalka Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana 6-1 kadib ay si toosa uga hareeyaan tartanka koob adduunka 2026 ee Mareykanka lagu qabanayo xulka Jamhuuriyadda Jabuuti. Soomaaliya ayaa iyaduna kasii laalaada sanqorar abeeso oo la filayo in aysan usoo bixi doonin, maadaama ay caawa la ciyaari doonto xulka markaa lagu magacaabo Guinea Bissau oo ay horey ula ciyaareen. Waxa ay haddana la ciyaari doonaan wadanka markaasi Mozambique oo ay madlan yihiin. Dhanka kale markaynu eegno, Ingiriiska ayaa 3-0 ku adkaaday. Goolasha waxaa u kala dhaliyay Harry Kane, Reece James oo free kick-gii ugu horeeyey ee abid xulka qaranka u dhaliyo saddexda libaax uu u dhaliyey. Sidoo kale Eze, ciyaaryahanka u dheela kooxda Crystal Palace, ayaa isna ugu shubay daqiiqadihii u dambeeyey oo 3-0 ayuu ku adkaaday xulka saddexda libaax ee dalka Ingiriiska. Markaynu eegno kulamada isreebkii ayaa waxaa soo baxay, horey usoo baxay horyaalka waa kooxda xulka qaranka Portugal. Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu Nation Leaguean aada u daneynayo inuu kula guuleysto xulkiisa qaranka. Hadduuna kula guuleysto, wuxuu noqonayaa koobkii saddexaad uu ever u qaado xulkiisa. Haddii uu World Cupka kusoo ekaadana, waxay noqon doontaa haddii uu ku guuleysto koobkiisa afraad, walow uu aada u daneynayo koob adduunka inuu ku guuleysto. Haddaynu eegno, kooxda Barcelona ayaa la ciyaari doonta kooxda lagu magacaabo Real Sociedad ee kulan baaqi u ahaa lugaha koobaad waa horyaalka La Liga ee dalka Spain, waxaana kulankaasi uu ka dhacayaa garoonka kooxda markaasi Real Sociedad, kaasi oo Barcelona ay aada uga cabanaysa maadaama ciyaartooydeeda sida u badan yihiin ay ku maqnaan doonaan fasaxyada internationalka ee caalamiga ah ama kulamada caalamiga ah. Ee sidoo kale ciyaaryahanada Raphinha ayaa Brazilka uga ciyaara oo aada muhiim uga ah xulkan ayaa ka maqnaan doona kooxda Barcelona kulankaasi, waxayna cabsi laga qabaa in markaasi ciyaaryahanada qaar ay dhaawac ku seegi doonaan kooxda Barcelona. Real Madrid waxa ay si qarsoodi ah u dhamaystirtay heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabay Alexander Arnold ee reer Ingiriis, ciyaaryahankan oo dambeedka bidix uga ciyaara kooxda lagu magacaabo ee Liverpool ayaa waayadanba ku qanacsanayn sii joogista gegida Anfield, waxa uuna doonayaa markan inuu ka ciyaaro camaaliqada kooxda Real Madrid ee Merengueska cadcadka, isagoo doonaya in mar uun uu dhegihiisa ku maqlo isaga oo u safan markaa garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid, uu doonayo inuu koobo balo kula guuleysto ama halkaas uu riyadiisa ku rumeeyo. Intii uu joogay kooxda markaa Liverpool waxa uu kula guuleystay Champions League, Premier League iyo kan oo uu danaynayo inuu ku guuleysto seasonkan ee Champion ee Premier League ay Arsenal kaga hogaaminayaan wax ka badan 10 dhibcood, oo ay markaan xaggooda loo xaglinayo 90% inay ku guuleysan karaan horyaalka Premier League ee cariga Ingiriiska. Guud ahaane intaa ayuu nooga dhan yahay barnaamijka ciyaaraad kala socoteen Dulsar TV. Intaa barnaamijka aynu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.